Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dembeeyey mawduuca ku saabsan wa nuqiimu farda aljihaadi walxaji maca a'immati almuslimiina fi kulli dahrin wa zamaan. Anas ibnu Maalik ayaa waxa uu nin weydiiyey: waxaad iiga warrantaa waxaad nabiga sala allahu alayh wasalam ka weelaysay, iiga warranoo ii sheeg. Ayna salla aduhra waalcasra yowma tarwiya? Halkee baa nebigu sala allahu alayh wasalam maalinta yowmu tarwiya la yidhaahdo, waa maalinta siddeedaad ee bisha Dilxija ay siddeed tahay, maalinta halkuu ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam duhurkii iyo casarkii? Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: Mina ayuu ku tukaday. Yowma nafri halkuu ku tukaday casarkii? Su'aasha labaadna wuxuu kaga jawaabay, wuxuu ku tukaday Abtax, waa meel Maka hadda ka mid ah weeye. Waxaa lagu sheegaa halka masjidka Cabdilcasiis ka xigta, waqooyiga ka xigta, halkaasaa lagu sheegaa. Dabeed Anas ibnu Maalik waxau ihi: ifcal kamaa yafcalu umaraa'uk, siday umaradaadu sameeyaan oo kale samee. Bimacnaa adigu mukhaalafa ha isu dayin ee waxaad samaysaa xajka la xaji umaradaada, bimacnaa halkay ku tukadaan kula tuko, yaga ha khilaafin. Wuxuu tilmaamayaa in lala samaynaayo xajkii umarada lala samaynayo. Saxaabada qaarkood sida Cabdullaahi bnu Cumar iyo wakhayruh, Xajaaj ibnu Yuusuf oo daalim ahaa oo dulmi badnaa ayuu la xajinayey oo xajka la samaynayey. Mana odhan ninkan waa daalim, anigu markaa lama xajinayo, ma odhan. Waxay mashaayikhdu yidhaahdeen raximahum ullah: walaa nara alkhuruuja cala ala'immati wala alqitaala fi lfitna. Walaa nara alkhuruuja, ma arkayno, ma ictiqaadsanin bixitaanka lagu baxaayo cala ala'immati, madaxda lagu baxayo, wala alqitaala fi lfitna, fitnada in lagu dagaalamana ma qabno oo ma ictiqaadsanin. Ee dagaalka fitnadu inaanu bannaanayn baanu u qabnaabaa macnuhu u dhacaya. Wa nasmacu wa nutiicu liman wallaahu allahu caza wajalla amrana, waa maqlaynaa waana ateecaynaa cidda uu Ilaahay mas'uul uga dhigay amarkayaga, yacani umuuraha yaga uu mas'uul uga dhigay waa maqlaynaa oo waa ateecaynaa. Bimacnaa madaxda waa maqlaynaa. Walaa nanzicu yadan min taaca, mana siibayno, gacan siibi mayno, kala bixi mayno taacada. Ateecitaanka aannu ateecayno gacanta kalama baxayno ee waa maqlaynaa, waa ateecaynaa. Halkan mashaayikhdu waxay ku sheegayaan mas'alada koowaad in madaxda lagu baxaa muslimiinta aynanay bannaanayn. Sidee marka hore lagu noqdaa madax? Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan saddex dariiq mid baa lagu noqdaa. Saddex dariiq mid ahaan ruuxii helaa wuxuu noqonayaa madax. Kow waa tariiqata albaycati waalikhtiyaar, waa in bayco lala galo oo cidda ummadda ahlulxalli waalcaqdi u ah, waxna u xidho waxna u furta, ay iyagu la baayactamaan oo baycada siiyaan. Ahlulxalli waalcaqdi waa ayo? Ahlulxalli waalcaqdi culammadu waxay yidhaahdeen waa saddex qolo. Kow, dadka ahlu shawka ah ee awoodda haya ee ummadda dagaal iyo nabad mid walba u gunti kara, asxaab alquwa, oo ama markaa dagaal ka arrimin kara ama nabad ugu arrimin karo, nabad u gunti kara, ee shawkada iyo awoodda leh oo ciidamadu gacanta ugu jiraan, yacnii kuwaasi waa kow, ahluxalli waalcaqdigay soo gelayaan. Ahluxalli waa maxay? Xalligu waa furitaanka. Caqdiguna waa maxay? Caqdigu waa guntintaanka. Marka ummadda inay wax u guntaan iyo inay wax u furaan mid walba waa awoodaan. Hadalka ay yidhaahdaan baa soconaya, xallan wa caqdan. Ahlu shawka waa kow. Qolada labaad culammadu waxay yidhaahdeen waa culammada, oo dadka ahlulcilmiga ah waxay soo gelayaan ahluxalliga waalcaqdi bay soo gelayaan, ahluxalli waalcaqdi ayay soo gelayaan. Qolada saddexaad waa alwujahaa, waa dadka magaca leh, ummadda markaysagaa magaca iyo miisaanka ku leh, ama markaa dad xoolo leh ha ahaadaan ama dad ixtiraaman iyo si kale loo maqlo ha ahaadaan. Saddexdaa qolo marka laysu geeyo waxaa laysku yidhaahdaa ahlulxalli waalcaqdi, ahlushawkati waalquwa.
Ahlulcilmi ama alculamaa iyo alwujahaa. Cidda iyagu ay doortaan oo ay baycada siiyaan oo la baayactamaan ayaa waxay noqonaysaa madaxdii iyada ayaa noqonaysa sharcan, dariiq sharcigana weeyi. Waana sida markaa lagu doortay ee lagu soo saaray Abubakrin asidiiq, khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, radia allahu canhu wa ardaah. Way jirtaa axaadiis tilmaamaysa nowcan maa inuu Abubakar radia allaahu canhu isagu noqon doono madax, sida xadiiska markaa sheegaaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: "Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar." Ku dayda labada aniga iga dambeeya, oo bimacnaa xilka ummadda iiga dambeeya ku dayda, oo Abubakar iyo Cumar ah. Xadiiskaana culammada qaarkood waa taxsiiniyeen, oo ay ka mid tahay xadiiska odhanaya in nebigu sala allahu alayh wasalam oo yidhi: "Warqad la kaalaya aan wax idinku qoro si aydaan isu khilaafin." Dabeedna saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen: "Kitaabka Ilaahay baa idinku filan, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam hadda waa sakaraadayaa oo dhib baa ku sugan, markaa iska daaya, waxba ha iscaajinin oo ha dhibina, kitaabka ha la keeni yaan la keenin." Markii khilaaf ka yara dhacay, nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: "Iga baxa." Xadiiskuna waa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Markay baxayeen baa nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: "Aba allahu waalmuslimuuna ilaa Abaa Bakrin." Ilaahay iyo muslimiintuba waa diideen ruuxaan Abuubakar ahayn. Xadiiskaa waxaa laga fahmayaa qoraalka uu nebigu sala allahu alayh wasalam markaa qori lahaa inuu ku saabsan yahay Abuubakar baa aniga dabaday khaliifo ah. Qolyaha shiicadu arrinka waa dabagediyeen oo waxay yidhaahdeen warqadda uu markaa nebigu qori lahaa waxay ku saabsanayd Cali baan u dardaarmay xilka, saasay yidhahdeen. Laakiin warka noocaasi dee sax maaha, xadiiska laftiisaa caddaynaya: "Aba allahu waalmuslimuuna ila Abaa Bakrin." Ilaahay iyo muslimiintuba waa diideen Abubakar ruuxaan ahay. Waxaa kaloo caddaynaya xadiiska kale nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: "Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas." Amra Abubakar oo dadka ha tujiyo. Xadiiskaasina saxiixaynku ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo caddaynaya xadiiska kale nebigu sala allahu alayh wasalam islaanta uu u ballanqaaday inuu wax siin doono oo ay dabeedna tidhi: "Yaa Rasuula Allaahi, in lam ajidka, haddaan ku waayo aanan ku helin, maxaan yeelaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "In lam tajidiinii faatii Abaa Bakrin." Haddaad ii weydo, Abuubakar u tag. Waa ishaara khilaafada marka Abubakar uu nebigu sala allahu alay wasalam ishaarayo. Calaa kulli xaal, afartaa xadiis aynu sheegnay iyo axaadiis kaleba waxay tilmaamayaan nebigu sala allahu alayh wasalam inuu jeclaa oo doonayey Abubakar inuu khaliifo noqdo isaga dabadii, muslimiintana uu ishaaray. Waa arrinkay u yidhaahdeen culammada qaarkood khilaafada Abibakar waxay ku sugnaatay binnasi. Ahlu sunnaha qaarkood waxay qabaan bayco iyo ikhtiyaar keliya may ahayn khilaafada Abibakare, nas bay ku sugnaatoo nebigaa nasgareeyey. Sidaasay bacdu ahli sunna qabaan. Markaasay qaarkood waxay yidhahaan binasi aljeliyi, qaarkoodna ay yidhahaan binasi alkhafiyi. Sharaxa Taxaawiyada iyo kutubaha kale kee. Almuhim, calaa kulli xaal, axaadiistaa waxaa laga dareemayaa ishaaro ama tilmaan baa laga dareemaya, laakiin tamaaman waxay ugu xasishay baycada iyo doorashada ay la baayactameen oo doorteen oo gacanta u dhiibeen dadkii ahlulxalli waalcaqdi ahaa ee ummadda waxna u xidhayay waxna u furayay. Haddaba ahluxalli waalcaqdi marka la sheegaayo, miyaa la shardiyaa ijmaac dhammaantood ay ku wada kulmaan, mise haalibka ahluxalli waalcaqdi hadday yimaadaan oo la baayactamaan waa kifaaya? Jawaabtu waa ta dambe. Shardi ma aha dhammaantood inay ku ijmaacaan oo isku waafaqaan, laakiin majooritigii iyo badankii dadkii ahluxalli waalcaqdi ahaa haddii ay la baayactamaan, kuwa kale maqanee aan joogini inay khilaafaan uma bannaanee, waa inay markaa raacaan. Waayo saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam markay isugu tageen Saqiifatu Bani Saacida, ay isugu tageen oo Abubakar ay la baayactameen, asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam Ama bicibaara ukhraa, ahluxalli waalcaqdigii saxaabada ka midka ahaa meesha kumay wada kulminoo dhammaantood may wada joogin. Waxaa jiray asxaabta qaarkoodoo beledo kale ku maqnaa oo ama Yaman jiray ama beledo kale jiray ama Maka ku maqnaa ama meelo kale ku maqnaa. Bale waxaa jiray saxaabada qaarkoodoo Madiine joogoo markaa xaaladdaa aan markaa iman, aan ogayn in baycadii hadda la samaynayo. Waxaana ka mid ahaa Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah. Isagoo Caliy bnu Abi Taalib goobta aanu jooginoo ka maqan yahay, jumhuurkii fudaladii saxaabaduna ay joogeen, ayaa Abubakar lala baayactamay. Nowcan maa Cali markan waa maqnaa, laakiin xumaan kuma maqnayn. Tajhiiska nebiga sala allahu alayh wasalam aaskiisa uu diyaarinayay ashyaadaas ayaa markaa waxa weeye uu ku maqnaa, iyo sabirsiinta marka waxa weeye dadkii uu sabirsiina. Faatima binti rasuulillah sala allahu alayh wasalam dee waa qabayo, waa ooridiisii, waana la garanayaa musiibadu markaa intay dee la eg tahay, waa musiiba cadiima. Marka calaa kulli xaal waa maqnaa, isagoo jooga in arrinku dhacaanu jeclaa, mana khilaafeen saxaabada kale, ma khilaafeen. Marka nowcan maama jeclaysan isagoo maqan in arrinkaa la sameeyo. Laakiin markii dambe akhiiran waa markaysagaa la baayactamay Abubakar. Saxaabadii may odhannin mar haddii afraad ahlulxalli waalcaqdi ka midi ay maqnaayeen baycadii ma dhammaystirna oo ijmaac baa shardi ah, taas may odhan. Ee waxay u arkayeen isla markiiba baycadu inay dhammaystirantay. Marka dambe ee bila dabadeed uu la baayactami doono Cali, markaasaa sixada baycadu ku xidhnayd lama odhan. Cidda inaga maqani markay waafaqday sax noqonaysaana may odhan. Ee waxay yidhaahdeen baycadii way taam noqotay markaa lala baayactamay oo dadka faraha badan leh ee saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam fudaladoodii ka mid ah ee ahluxalli waalcaqdiga ahi ay la baayactameen ee baycada siiyeen ee isaga ay soo saareen, isla markaasu wuxuu noqday imaamu almuslimiin, muslimiinta imaamkoodii buu noqday. Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah khilaafadiisu isagana waxay ku sugnaatay bilbaycati waalikhtiyaar, bayca iyo ikhtiyaar bay ku sugnaatay. Reer Shaam iyagoo maqan oo xaggoodii jira oo aan waxba lagala sugin ayaa si mafaasidda loo daafaco Cali lala baayactamay, maadaama uu yahay ciddii joogtay kii ugu fadliga badnaa ee ugu mudnaa. Mucaawiye iyo Camr bnulcaas iyo waxba lagalama sugin. Saxaabadii kale beledo kale ku maqnaa, ama Ciraaq ha jiraan ama Masar ha jiraan ama Yaman ha jiraan ama Maka ha joogaan ama Shaam ha jiraan ama meelo kale ha joogaana lalama sugin. Saxaabadii ahluxalli waalcaqdi ahayd ee Madiine joogtay jumhuurkoodii iyo badankoodii baa baycada siiyey Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Imaam dhabana waa noqday. Xataa Mucaawiye iyo Camr bnulcaas radia allaahu canhuma imaamnimadiisa may dafirsanayn, laakiin waxay lahaayeen waxaannu shardisanaynaa waa in dadkii Cusmaan dilay xadka laga jaraa oo la qisaasaa. Dadkan waa in la dilaa, xadka waa in laga oofiyaa dadkaas. Calina wuxuu ku lahaa baycada bixiya, markaa baycada bixisaan dabadeed baa xadka laga oogi doonaa. Dee sida markaa Cali baana saxnayd, waayo xaaladdan oo ummaddii markaa ikhtilaaf uu jiro oo tafaraaruq uu jiro oo cududdii aynay midaysnayn, dadkani jamac fara badan bay ahaayeenoo keligii isagu markan kama oogi karaynin oo taaqa uma lahayn. Waxaanu ka baqay mafsado ka badan inay ka dhalato oo ummaddu kala tafaraaruqdo oo jajab kale ka yimaadaan, hadhowna waxba ku xallismi waayaan. Ila waxaa jira waxa la yidhaha taqdiiru almasaalixi waalmafaasid, in masaalixdiiyo mafaasidda markaa la eego keebaa miisaan badan, ma masaalixda iyo maslaxada ku jirtaa badan mise mafsadada iyo dhibaatada ku sugan baa fara badan. Taasaa markaa la eegaa, waxaa la ictibaariyaa ta arjaxa ah. Sidaas ayuu lahaa.
Dabeedna iyaguna waa diideen, ilaa markaa nimankaa xadka laga jaro baycada ma bixinayno, amarkaaga ma soo gudagelayno. Nimankii Cusmaan dilayna ciidanka markaa Cali bay ku dhex jiraan, waana jamac badan, jamac badan weeyaan. Dee markaa fitna ayuu ka baqay. Wixii dhacay ayaa dhacay. Saynuu tilmaamayno sida Cali inay saxnayd waxa caddaynaya waagii dambe markii Xasan ibnu Caliyin radia allaahu canhu wa ardaah uu uga tanaasulay mas-uuliyaddii ummadda, uu ku wada wareejiyey Mucaawiye, oo caamuljamaaca u dhacay. Sannadda la odhan jiray waa 41-kii hijriyada. Sannadaasaa waxaa la yidhahdaa caamuljamaaca. Caamuljamaaca maxaa loo yidhi? Caamuljamaaca waxaa loo yidhi, Caliy bnu Abi Taalib waa tii la dilay. Markii Caliy bnu Abi Taalib la dilay, taladii waxa qabtay Xasan ibnu Caliyin baa qabtay, baycadiina la siiyey. Xasan ibnu Caliyin si aan ikhtilaafkan muslimiintu u sii socon, ay iskhilaafsan yihiin oo kala tegan yihiin, wuxuu markaa doonay inuu uga tanaasulo. Marka islaaxii baa dhacay, nebigu uu sii sheegay: ina bnii haada sayidun walacalla allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Inankayga kan ah, wuxuu u jeedaa nebigu sala allahu alayh wasalam inanka inantiisu dhashay Xasan ibnu Cali ayuu u jeedaa. Sayidun waa mid sayidoo mudan, waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu ku islaaxiyo laba kooxood oo muslimiin ah dhexdooda inuu ku islaaxiyo sababtiisa. Islaaxa uu ammaanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa kaas. Sababtiisii Ilaahay waa ku islaaxiyey, jagadii waa ka tanaasulay, xilkii muslimiinta wuxuu ku wada wareejiyey Mucaawiya. Waxay noqotay inay markaa mid qura ay noqdaan ayay noqotay, oo muslimiintii markaa ay gacan keliya noqdaan. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan markay taladii gacantiisa ku wareegtay, waxaa u yimi hablihii Cusmaan ibnu Cafaan u dhalay, yagoo leh: dadkii aabbahaya dilay waa inaad maanta dee xukunka ku fulisaa, maadaama taladii adigu aad wada hayso gacantaada ay soo wada gashay. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan wuxuu ku yidhi: dadku gacantoodii bay inoo dhiibeen, maanta haddaynu wax samayno waxa ka dhacaysa fitno. Yacanii ijtihaadkiisi iyo ra'yigiisi waa isbeddelay. Waxaan markii hore u muuqanayn baa u muuqday. Laguma malaynaayo tii hore iyo tanba inay hawaraac ka tahay. Waxaa lagu danninayaa inay ijtihaad ka ahayd. Walijtihaadu qad yakhtalifu min xiinin ilaa aakhar. Ijtihaadku waa isbedbeddelaa. Mar ruuxu wax u muuqanayaa laga yaabaa ijtihaad ka duwani mar kale inuu muuqdo. Waxaa Mucaawiye u muuqatay hadduu maanta is yidhaahdo dadkii tatabbuc ku samee oo baadh oo cid kastoo arrinkaa ka qayb qaadatay xad ku fuli, inay dhici karto ummaddu inay kala haaddo oo kala tafaraaruqdo oo fitna dhacdo. Wuxuu door biday inaanu wax markaa tallaabo arrinkaa ku saabsan aanu qaadin. Saas yadaa buu door biday, sidaas ayuu markaa door biday. Marka Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan isagoo taladii oo dhani gacanta u gashay oo ummaddu ay mid noqotayoo taladiisi ay ku kulantay, hadduu fulin kari waayey inuu xukunkii nimankaa ku fuliyo, Cali bnu Abi Taalib baa cudurdaarka uga awlaysan, oo inaanu markaa xukunkaa ku fulin karaynin cinda alikhtilaafna waa cala sabiili awlaa, waata mudnaanshaha badan. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, arrinka ku saabsan baycada iyo ikhtiyaarku waa sidaas yadaa weeye. Marka almuhim, taasi waa qodob. Shayga labaad ee lagu doortaa waxay tahay ee ku sugnaataa waxa la yidhaahdo alcahdu ama alwasiya, inuu xaakimkii hore ama khaliifadii hore ama boqorkii hore inuu isagu u dardaarmo cidda markaa talada uga dambaynaysa, oo yidhaahdo: aniga dabaday hebel baa qaban doona. Alcahdi waa laga cabbiraa, alwasiya waa laga cabbiraa, alistikhlaaf waa laga cabbiraa. Waana tii uu sameeyey Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa, oo uu yidhi: aniga dabaday talada muslimiinta waxa qabanaya Cumar bnu Alkhadaab ayaa qabanaya. Marka Abubakar baa Cumar u dardaarmay, muslimiintiina sidii bay ku raaceen, wax ictiraada kamay keenin.
Waa lagu ijmaacay khilaafadii Cumar, waa lagu ijmaacay, waxaanay ku sugnaatay cahdiga ama dardaaranka ama istikhlaafkaas. Saas aawadeed Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu markii Abulu'lu'at Almajuusi, ninkii gaalkaa, uu dilay oo sakaraadkii uu ku sugan yahay, ayaa Cumar wuxuu yidhi: "In istakhlaftu faqad istakhlafahu man huwa khayrun minii, wa in taraktu faqad tarakahu man huwa khayrun minii." Haddaan istikhlaaf sameeyo oo talada u dardaarmo cid aniga iga dambaysa, waxaa istikhlaafkaasoo kala sameeyey cid aniga iga khayr badan, bimacnaa Abuubakar baa sameeyey. Haddaan ka tago anaan istikhlaaf samaynna, waxa ka tegay mid aniga iga khayr badan. Wuxuu u jeedaa Nebiga sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed ishaaradaasi inaynay ahayn axaadiista ku soo aroortay, ishaarooyinkaa ku soo arooray nas uu nebigu nasgareeyey inaynay ahayn, ee mujarad markaa ishaara inay tahay iyo tilmaan, laakiin arrinku ikhtiyaarkiiyo baycada ku sugnaaday baa xadiiskaasi caddaynaya. Haddaanan istikhlaafina aan ka tago, istikhlaafka iska daayo oo ummadda taladeeda uga tago, iyagu ha ka tashatee, waxaa sidaa sameeyey mid aniga iga khayr badan oo nebiga ah sala allahu aleyh wasalam. Marka dariiqa labaad waa alistikhlaaf ama alcahdu ama alwasiya, saddexda mid walba waa laga cabbiraa. Dariiqadan weliyulcahdiga la yidhaahdaa waa halkay ka soo jeedo. Weliyulcahdiga dariiqada la yidhaahdaa waa halkay ka soo jeedo. Waa jirtaa inay nooc hawii soo geli karto, laakiin waxa waajib ku ah markuu xaakimka ama boqorka ama madaxweynuhu istikhlaaf samaynayo, cidda ummadda aslaxa u ah waa inuu u dooraa oo aanu iska doorin dee mid laga markaa fiican yahay ama laga munaasibsan yahay. Saas aawadeed Abubakar radia allaahu canhu wa ardaah inamadiis iyagay joogaan mu odhan inankayga noqonaya khaliifo noqonaya markaan anigu markaa dhinto, ee wuxuu eegay dadkaad ka tegayso kee ugu khayr badan. Dee Cumar baa ugu khayr badan, kii ugu khayrka badnaa u door. Saasay ahayd. Cumar bnu Khataab markuu sakaraadayey, waxaa dadka qaarkood ku yidhaahdeen: "Maad xilka u dardaarantid Cabdullaahi bnu Cumar inankaaga?" Dabeedna wuxu uhi: "Maya, reer Khataab hal ruux baa ku filan, waa aniga." Yacnii ruuxaasaa lagu tijaabiyey. Cid kale oo reer Khataabi inay arrinkaas soo gasho diyaaruma ihi. Ya Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa min culamaa'i asaxaaba, saxaabada culammadoodii buu ka mid ahaa, culammadii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Marka xaakimkii waa ku dembaabayaa cid aan aslax ahayn inuu dooro, oo ama qaraabakiil ama ilmahaagii inuu yahay yacni markaa oo kale u dooro, aanu aslaxina ahayn. Hadduu ilmihiisu yahay kii aslaxa ahaayee ugu fiicnaa ee arrinkaa ugu munaasibsanaa, waa doori karaa, laakiin isaga waajib waxa ku ah cidda aslaxa inuu doora waajib ku ah. Hadduu yeeli waayo waa ku dembaabayaa, laakiin lama odhanayo dardaarankii ma asaxayo, oo inankiisii hadduu istikhlaafo istikhlaafkaasi ma asaxayo, dee inankiisii buu dooray la odhan maayo. Aslaxii haddaanu doorin isagaa dembaabaya, laakiin madaxnimadii iyo tawliyadii waa ugu sugnaanaysaa. Taasna sidaas yadaa weeye. Dariiqa labaad waa dariiqaas. Dariiqa saddexaad waxaa la yidhahdaa alistiilaa'u waltaqallub. Waa maroorsi in arrinkaasi ku dhaco, la maroorsado oo xoog lagu qaato. Marka hore in la maroorsadaa ma bannaana, laakiin hadday dhacdo in nin intuu markaa qaato hubka qaato, xoog ummadda markaa uu amarkiisa u soo hoosgeliyo oo uu hubkii ka dhigo oo raciyad ka wada dhigo, amnigii iyo nabadgelyadii sugo, taladu si fiican gacanta ugu gasho, amnigiina sidaa ku sugo, cid awood lehoo ka soo hor jeeddaana ayna jirin, ay noqoto dadku inay isu dhiibeen oo raciyad u noqdeen, markaana daruuratan ayuu u noqonayaa madax. Waa lidaruura. Dariiqa noocaasee seef qaadashada ama hubka in la gurto xoog ummadda lagu qabsadaa marka hore ma bannaana, waayo waa dariiq markaa dhiig ku xidhan.
Dhiigga muslimiinta in loo badrheedhaana ma bannaana. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Adiladii dimaada aad yo aad u adkaynayso dadka ka caydhinaysay oo ka eryaysay ayaa markaa mawduuca dee diidaysa. Ummadda in lagu baxaana ma bannaana. Waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin bicahdih falaysa minii walastu minhu. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka dee ummaddii in lagu baxo, in lala dagaalamo, yacni mid bannaan maaha. Waxaynu ku arki doonnaa qitaal fi lfitna insha allah. Marka dariiqa alistiilaa wataqallub la yidhaahdo ee maroorsiga iyo xoogga iyo awoodda lagu qaato, dadkiina markaa sidaa raciyada lagaga dhigo, qolo kaleo ka soo hor jeeddo awooddii ku haysata ama aan ateecayn oo amarkiisa diidaysaana ayna jirin, raciyada ay wada noqdeenoo amarkii soo gudagaleen, amnigiina uu sugoo ka adkaaday, wuxuu noqonayaa dee madax buu ku noqonayaa saas. Haddii taa uu awoodi kari waayo, amniga sugi kari waayo, ciddii ka hor jeeddayna raciyad ka dhigi kari waayo, amnigii iyo nabadgelyadiina sugi kari waayo, fitnay noqonaysaa. Marka kuma noqonayo madax, ku noqon maayo isaga awood badan, laakiin awood kaleo ka hor jeeddaa jirta. Waxay noqonaysaa fitna ayay markaa noqonaysaa. Maxaa xaaladdaa loo yidhi waxa weeye madax buu sidaa ku noqonaya? Waxaa loo yidhi marka koowaad xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun kaanna ra'sahu zabiba. Madaxda ateeca markuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam, maqalo ateec. Wa in ta'ammara calaykum, walow madaxa isaga kiin dhigo, tafacul oo laga keenay imaaradii weeye. Ta'ammara, imaaruu isku kallifay. Siduu isugu kallifayaa? Bimacnaa isaga iska yeelyeelay amiir. Waa istiilaaga iyo taqallubkaasu ku yimi. Walow amiir ha isaga kiin dhigo addoon xabashiya oo madaxiisa aad mooddo zabiib aad mooddo, bimacnaa timo jidhiidha leh. Addoon xabashiyoo timo jidhiidh lahe, timihiisu jidhiidhoo kale yihiin, bimacnaa zabiibtoo kale ay yihiin. Zabiibtu waa yaryar tahay, timihiina marka waxa weeye waxa dhacda inay sidaa isu giringiriyaan. Marka mid waliba waxay u ekaanaysaa xabad zabiib oo kale ayay u ekaanaysaa. Addoon xabashiyoo sidaasoo kale timihiisu yihiin, walow amiir ha isaga kiindhigee, maqalo ateec. Waxaana la ogsoon yahay imaarada marka hore dee addoon inuu qabtaa iyo xabashi inay qabataa imaarada muslimiinta dee midna ma bannaana. Ee waxaa shardiya qurashiya, inuu Quraysh yahay ruuxu. Ala'immatu min Quraysh, sidaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam fi alaxaadiis almutawaatira. Axaadiista mutawaatirka waxaa ku soo aroortay ala'immatu min Quraysh, madaxdu waxay ka mid noqonaysaa Quraysh. Waxaa loo shardiyaa qurashiya, waa inay Quraysh yihiin. Xor inay yihiinna waa loo shardiyaa, oo addoonka amiir ma noqon karo. Laakiin fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd addoon xabashii inuu amiir isaga kin yeelo oo wixii amiir qaban jirayba uu qabanayo oo taladii maroorsado, maqalo ateec. Waxaa kaloo loo daliishadaa ijmaacii saxaabada ayaa loo daliishadaa. Ijmaacuna waa xuja sharciya, waayo iyadoo saxaabadii ay in badani nooshahay, taabiciintiina ay fara badan tahay, baa saxaabadii iyo taabiciintiiba waxay ku ijmaaceen wakhtigii Cabdulmalik ibni Marwaan markuu talada maroorsaday oo xoogga ku qabsaday, ciddii ka soo hor jeeddayna uu jebiyey, ay taladii si fiican gacanta ugu gashay, inuu markaa yahay amiiruulmu'miniin yahay ayay markaa waxa weeye qireen saxaabadii iyo taabiciintiiba. Hata Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar inuu odhanaayo markii taladu si fiican gacanta ugu gashay Cabdilmalik ibnu Marwaan: innii uqiru bialsamci waaltaaca liamiiri almu'miniina Cabdilmalik ibni Marwaan. Yacni waxaan samci iyo taaco u qirayaa amiirulmu'miniinka Cabdulmalik ibnu Marwaan ah.
Ayaan samciyo taaco u qirayaa fiima istatactu, wa inna baniya aqaruu misla dalik, ubadkayguna taasoo kale ayay qireen. Ruux kastoo sidaa khilaafaa ma jiri doono oo ka mida ubadkayga ila kaanat alfaysala baynii wa baynahu. Bukhaari baa saxiixiisa ka soo warinaya. Intii talada laysku haystay ee khilaaf ku jiray oo laba qaybood oo iska hor jeeda ay ahaayeen, walow haba la kala awood badnaadee, ma samayn baycadaa inuu la galo. Oo wuxuu odhan jiray cinda alikhtilaaf cidna la baayactami maayo. Laakiin markay noqotay taladii si fiican gacanta inay ugu gashay Cabdulmalik ibnu Marwaan, sidaasuu baycada kula yimi Cabdullaahi ibnu Cumar oo baycada kula yimi, amiiruulmu'miniin inuu yahayna qiray. Dariiqa uu ku yimina waxay ahayd alistiilaa waltaghallub, saas yadaa buu ku yimi. Saas aawoodee culammada Ahlusunna waljamaca waxay ku ijmaacsan yihiin dariiqaasi inuu yahay dariiq saddexaad oo ay ku sugnaato khilaafadu, sida markaa waxa weeye khilaafooyinkii Bani Umaye qaarkood, sidaa taa Cabdulmalik ibni Marwaan iyo khilaafadii Bani Cabbaas. Yacni markaa maadaamay saas yadaa ku dhacday, muslimiintana sidaas markaa ay ku kulmeen oo isku waafaqeen, dariiqay ku sugnaatay inay tahay. Ta kale culammadu qaacida ahaan waxay yidhahdaan: yughtafaru fi ddawaami maa laa yughtafaru fi libtidaa. Shaygu inuu sii jiro oo sii daa'imo waxaa lagu cafiyaa, lagu dhaafaa maa laa yughtafaru fi libtidaa, waxaan lagu dhaafay shayga in la bilaabo. In la bilaabo yadaynay bannaanayn ayaa inuu sii daa'imo haddana la banneeyey. Waa laba masaloo kala duwan. Marka hore in la bilaabaa istilaa wa taghallub ma bannaana, waa ariiq muxarama. Laakiin marka dambe inuu sii daa'imaa oo hadduu sidaa ku yimi, yacni la yidhaahdaa marba hadduu muslim yahay oo islaamnima u sugan tahay, lidaruura loo asixinaya khilaafadiisa, waxay noqonaysaa saxdii. Waayo haddii la yidhahdo imaam ma aha iyadoo taladii gacanta u gashay, amnigiina sugay, dee sidee talada looga qaadi karaa? Ninka seefta iyo xoogga ku qabsaday barye kagama tegayo, duco qaadoo niyow jagada ka deg, jagada ka deg, aanu kuu ducayno, ducada qaado, cid ansaba ayaannu xilka u dhiibayna, ma yeelayaa? Ya ma yeelaayo. Marka ma waxaa la odhanayaa isaga xoog baa lagaga qaadaya meel la odhanaya, oo ka kale xoogga kaga qaadaya u banneeyey xoog inuu kaga qaado? Ta kale, yaa og inuu ka wanaagsanaanayo? Ta kale, hadda taladii waa midaysantay, amnigiina waa sugan yahay. Arma arrinku kala haadaayo, taladiina kala firidhaa, amniga iyo nabadgelyadana la sugi waayaa. Marka caynulxikma maxay tahay? Kan baa hadda amnigii sugay, soo maaha? Taladii si fiican gacanta ugu jirtaa. Dee waxa weeye lidaruura waa in la yidhaahdo isaga ayaa imaamkii ah, waa caynulxikma. Laakiin dadka qaarkood waxay u fahmeen markii leeyahay ariiqa alistilaa wataqallub waa ariiqay ku timaaddo khilaafada ama imaamadu, inay yidhaahdaan waa istilaag iyo taqallubku waa bannaan yahay, waayo culammadaa sheegay. War ma bannaana, ee lidaruura loo asixiyey. Ya yughtafaru fii xaali alidiraar maa laa yughtafaru fii xaali alikhtiyaar. Qaacido kale culammadu waxay yidhaahdaan waxaa lagu cafiyaa oo lagu dhaafaa xaaladda daruurada wax aan lagu dhaafin xaaladda wax la kala dooran karo ee xaalatuliddiraar aan ahayn.
Dariiqyada sharcan lagu dooran jiray madaxda oo ay ku iman jireen waxay ahayd saddexdaa dariiq. Hadda casrigan waxaa lala yimi oo gaalada xaggooda inooga yimi doorasho caama in la qabto oo taa lagu soo saaro. Ta noocaasi dariiq sharciya maaha, waa mid markaa muxaramaan bannaanayn. Waxyaalo badanoo shareecadu diiddayna waa koobsanaya, wax badanoo fasaadaa ka dhex dhaca, cidaan arrinkii u xaq lahayn baa la siinayaa, gaalaa laga soo qaatay, waa tashabbuh bilkufaar, waa gaaladii oo laysu ekaysiinayo, waa nidaamkoodii oo la qaadanayo. Gaalkiiyo muslimkii baa la simaya, la odhanaya mid waliba hadduu muwaatin yahay xaq wuxuu leeyahay inuu doorto iyo in la doorto, waana baatil. Faasiqii iyo saalixii baa la simaya, kii muuminkaa iyo kii faasiq ahaa baa la simaya oo la odhanaya waa isku xuquuq. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Labkiiyo dhadigii baa la simaya, walaysa adakaru kalunha. Caalimkiiyo jaahilkii baa la simaya, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cadligii iyo faasiqii baa la simaya. Marka mid walba waxaa la leeyahay xaq buu u leeyahay inuu doorto, in la doortana xaq buu leeyahay. Munkaraad iyo fasaad badanna waa ka dhacaa. Dumarkii baa guryaha laga saaraya.
Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Wakhtigii saxaabada markii Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaah la dooranayey oo lala baayactamayey, gabadh quri ma soo xaadirin. Xataa ummahaatu almu'miniin, marwooyinkii nebigu sala allahu alayh wasalam uu qabay, lama odhan ha la maamuuso, ha la keeno oo ra'yigooda ha la weydiiyo, maxaa ku talinaysaan lama odhan. Waayo dumarka waa loo taliyaa ee dumarku talada markaa guud ee ummadda markaa iyagu ma laha, shaqo aynay lahayn weeye. Waxay mas'uul ka yihiin shaqo kale ay leeyihiin, shaqadu waa gurigooda. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, sida nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam. Dumarku waa tabac. Alrijaalu qawwaamuuna cala alnisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd. Calaa kulli xaal, waxyaalo badan oo fasaad iyo munkarada ku jira. Dariiqa noocaasi mid xaaraana weeye, waa midaan bannaanayn. In la yidhahdo waa xalaalna waa arrin khalada oo aan sax ahayn. Laakiin hadday dhacdo cidi inay ku timaaddo oo la doortay oo aqlabiyaddii iyo codkii iyo majooritigii uu helay, dabeedna xukunkii uu sidaa ku qabsado, kursigii ugu fadhiisto oo loogu dhiibo oo amnigii ku sugo oo dadkii racyadiiyo shacab u noqdaan, wuxuu noqonayaa markaa xaakim sharciyuu noqonayaa. Xaakim sharciya ayuu noqonayaa. Kumana noqon in la doortaye oo shacab weyna uu doortay kuma noqone, ila ariiq sharciya maaha kaasiye. Wuxuu ku noqday istiilaaga iyo taqallubka xoogga arrinkii gacanta markaa inay imaaraddii u gashay oo loo sallimay oo loo dhiibay oo uu kursigii sidaa ku fadhiistay oo amnigii ku sugay oo dadkii markaa waxawa raciyad ugu noqdeen. Taas yadaabuu wuxuu ku noqonayaa xaakim sharciyuu ku noqonaya. Waayo kii markaa dhiigga ku daadiyey ee xoogga markaa ku qabsaday ee ummadda cabiidiyey ee dadkii shacabka ka dhigay sidaa racyad ugu noqdeen, maadaamuu xaakim sharciya dariiqaaba ku noqday oo la yidhi yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa, kanna waxa weeye xukunkii isagaan dhiig soo daadin ayuu istawlaa cala alxukmi, dadkiina racyad u noqdeen. Markaa sidaas aawadeed, walow yaanu kuba iman dariiqyadii hore aynu soo sheegnaye, hadday dadku sidaa ugu hoggaansamaan, xukunkiina sidaa gacanta ugu galo, dadkii shacab u noqdaan, amnigii uu sugo, ahlu sunnuhu iskuma diidanaa inuu markaa noqonayo xaakim sharciya. Markaas waa arrinay isla oggol yihiin inuu noqonayo xaakim sharciya oo wulaatul umuurka uu ka mid noqonayo, uuna xaq u yeelanayo in la ateeco, lagu ateeco wixii aan macsi ahayn. Wuxuu soo gelayaa nusuusta iyo adilada sheegaysa in madaxda la ateeco oo lagu ateeco shaygii aan macsi ahayn. Cidnaba in macsi iyo dembi lagu ateeca ma bannaana. Marka xaakim sharciya ayuu sidaa ku noqonaya. Ahlu sunna waljamaacana dhammaan saasay qabaan. Ida istawlaa cala alxukmi wastatabba lahu alamru wadabada alamna, haddii markaa arrinkii u maamulo oo uu gacanta u galo oo dadka racyadiya shacab u noqdaan oo yacni markaa waxa weeye sidaa ku ateecaana amnigiina uu sugo, wuxuu noqonayaa xaakim sharciya ayuu noqonayaa. Culammaduna sidaa waa isla oggol yihiin.
Saddexdaa dariiq bay calaa kulli xaal ku sugnaataa marka hore imaamada ama madaxnimadu. Marka ninkii madaxda ahaa in lagu baxaa ma bannaana, waana caqiida min ictiqaadaati ahli sunna waljamaca. Qaar baa doona masaladan inay fudaydiyaan oo yidhahdaan masaladan masale caqiidiya ma aha, masale ictiqaadiya ma aha, maxaa caqaa'idda loogu qorayaa? Waa mas'ale fiqhiya, waa mas'ale ijtihaadiya, waa masale ijtihaadi ah. Laakiin waxa weeye warka noocaasi waa war khalada weeye, maaha ijtihaadi, waa mas'alo yacni aan ijtihaadi ahayn, waana mas'ala ictiqaadiya, waa mas'ala ahlusunna waljamaaca ay meel ka wada mareen. Masaladuna waa masalatu nusuus laa masalatu ijtihaad, waa mas'alo nusuustu ku sugan tahay. Nusuusta xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa midda koowaad Qur'aanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lamri minkum. Ulul amrigu dariiq kastaba ha ku yimaadaan, mar hadday muslimiin yihiin in la ateeco ayaa aayaddu sheegaysa. Bixitaanka lagu baxayaana taacadii bay ka hor imanaysa. Waa midda kale, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam faraha badan leh mutawaatirada abaa caddaynaysaa in madaxda muslimiinta in lagu baxa aynay bannaanayn. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixaynka min xadiisi Cubaadati bni Saamit in nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, Cubaada siduu ka sheegaayo, wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Nebigu wuxuu nala dardaarmoo na amray inaanaan talada ku qabsanin cidda u ehelka ah, ilaa an taraw kufran bawaaxan, ina aragtaan mooyaane gaalnimo cad oo daahir ah.
Oo cindakum min Allaahi fiihi burhaan, xagga Ilaahay xujo iyo daliil a uga haysaan inaa aragtaan mooyaane, si kale inaanaan talada ugu qabsan cidda u ehelkaa. Saasaa nabiguna amray sala allahu aleyh wasalam. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, sida hay'atu kibaar alculamaa ba ay tilmaantay ama alcallaamatu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin ba duruustiisa khaaskaa qaarkood uu ku sheegay, sida qawaacid musilaha markuu sharxaayo, waxay tilmaameen waxaa lagala baxayaa xadiiskan afar shardi in loo shardinayo. Kow, waxaa loo shardinayaa waxaa xaakimku ku dhacay waa inay tahay kufri akbara, waa inay tahay ee aynay faasiqnimo iyo dulmi ahayn gaalnimada ka sokeeya. Waxaan laga daliishanayaa kufran. Markaa dembi iyo macsi gaalnimada ka sokaysaa inay ka dhacdaa kifaayo maaha oo kuma filla bixista lagu baxayo, waa in kufri akbar lala yimaadaa. Shardiga labaad waa inuu yahay markaa mid mar'iyo la arkayo, male kuma filla. La yidhaahdo malayaal isa soo taraya ama xoog badan baa waxay sheegayaan ninkani muslimba inaanu ahayn. Amaaraadna kuma filla, qaraa'in ilaa an taraw baa xadiisku sheegaya. Ru'yadii waxaa la mida yaqiinta ayaa la mida, oo ru'yadu waxay noqotaa ru'ya basariya iyo ru'ya qalbiya. Ru'yada qalbigu waa cilmi yaqiin ah. Marka shay yaqiin ahaan iyo hubaal loo og yahay waa inuu yahay, ama xaqiiqatan wax loo arkaayo kufrigu waa inuu yahay. Kuma filla malayaal isa soo taraya iyo dunuun iyo qaraa'in baa sheegaya ninkani diinta islaamkaba inaanu haysan oo gaalba yahay. Shardiga saddexaad waxaa loo shardinaya kufrigaasi waa inuu yahay bawaaxan, yacni mid waxa weeye ta'wiil aan kufri ahayn midaan aqbalayn, sida Imaamu Nawawi iyo Shawkaaniba ay ku fasireen bawaaxan ay laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilaan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbalayn. Ee hadduu ta'wiil kale aqbalayo kufri ka baajinayo looguma bixi karo. Bawaaxan baa laga daliishanaya, waa shardiga saddexaad, laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Waa in burhaan iyo daliil loo hayaa. Shardiga afraad, in shaygaasi kufri akbara yahay waa in daliil loo hayaa. Oo burhaan waa maxay? Burhaan waa awdaxu daliil, waa daliilka ugu cad. Sheikh fulaan ama sheikh callaan baa yidhi shaygaasi waa gaalnimo, kuma filla. Cindakum min Allaahi fiihi burhaan, burhaanna waa awdaxu daliil, waa shardiga afraad. Shay aan daliil looga haynin Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam in shaygaasi gaalnimo weyn yahay oo kufri yahay looguma bixi karo. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa cidda xukumaysa inuu gaal yahay waa inay tahay cid cindiye leh. Cindiyadu waa maxay? Waa in ahliya cilmiya uu leeyahay oo odhan karaa cindii kada, yacni jaahil ama taalibu cilmin sagiir inuu yahay cidda xukumaysa kufrigiisa kuma filla. Yaquuluuna hada cindana hayru jaa'izin waman antum xataa yakuuna lakum cindu. Waa inuu yahay cid cindiya leh, bimacnaa ahliya cilmiya. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa shardi shanaad baa lagu darayaa oo qawaacidda guud iyo usuusha caamka laga qaatay. Shardigaasi waa maxay? Waa in qudro iyo awood loo leeyahay isaga inta jagada laga tuuro muslim in lagu beddelo waa in la awoodi karaa. Ee haddaan qudro loo lahayn oo awood loo lahayn inta talada laga qaado in muslim lagu beddeli karo, in lagu baxa ma bannaano xaaladdaasna. Ya waayo waajibaadka sharcigu waxay ku xidhan yihiin taaqiya qudro. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Xadiiskii Tirmidigu muxuu sheegayey in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsah. Muuminka uma bannaano naftiisa inuu dulleeyo. Qaaluu wa kayfa yudillu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey siduu naftiisa u dullaynayaa, wuxuu uhi yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Yacnii dhibaatada iyo musiibada iyo belada wuxuu isu bandhigayaa waxaanu kari karaynin. Waa min baabi idlaali nafs. Marka iyadaan awood loo lahayn gaalkii muslimiinta in lagu cariyo, yadaan waxba laga taraynin, oo dabeedna muslimiintii uu markaa waxa weeye ku cartamo oo sidaa ugu durduriyo, taas in loo sababa ma bannaana. Waxay noqonaysaa markaa mid xaaraana, wain kaana kaafiran, gaalba ha ahaado. Ya taa waxaa laga qaadanayaa qawaacidda guud ee shareecada laga qaadanaya.
Waayo shareecadu dee waxa markaa takliifoo dhanba lagu xidhay taaqadii iyo awooddii. Waxaan awood loo lahayna dadkii lama saarin. Maxaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu, saabiqiintii saxaabadu, gaaladii ay ula dagaalami waayeen wakhtigii Maka? Waa licadami alqudra. Ya maxaa lagu yidhi? Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Gacmihiina laabtaa la yidhi, salaaddana ooga, zakadana bixiya. Licadami alistitaaca loo amri waaye. Waatay culammadu markaa yidhaahdeen alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Cadamu taaqadii hadday timaaddo markaa saasoo kale ama cadamu alistitaacadii, qaacidada sharciyadii maxay tahay? Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Hadday nafsulcilla soo noqoto, nafsulxukmi baa soo noqonaya. Waata Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku odhanayo kitaabkiisa la yidhaahdo Alsaarim Almasluul cala Shaatim Alrasuul, wuxuu odhanayaa nusuusta kafiga iyo cafiga iyo safxiga iyo gacanlaabadka sheegaysa waxaa lagu camal falayaa fii xaalati dacfi, makaan muslimiintu ay daciif yihiin hadday ku jiraan oo aynay taaqo iyo awood u lahayn gaalka ay iskaga dhiciyaan, waxay ku camal falayaan nusuustaas cafwiga amraya, safxiga amraya, kafiga amraya, sabirka amraya. Wa kadalika zamanka ay muslimiintu markaa yihiin mustadcafiinna waa saasoo kale, oo nusuustaasay ku camal falayaan. Fii xaali lquwana waxay ku camal falayaan nusuusta sheegaysaa dagaalka lala dagaalamayo sheegaysa, nusuustaasay markaana ku camal falayaan. Marka almuhim, shuruudahaasi markay dhammaystirmaan baa lagu bixi karaa, haddii kale laguma bixi karo. Fisqi wuxuu doono iyo dulmi wuxuu doono ha sameeye, in lagu baxaa ma bannaana. Bale culammada ahlu sunnuhu waxay leeyihiin cidda ku baxda waa lagu bidcaynayaa. Saas aawadee usuushii ahlu sunnahay ka mid tahay. Way jirtaa waagii hore nowcan maa madaxdoodii inay ku baxeen salafka qaarkood waa jirtaa, laakiin taasi xujo inoo noqon mayso inaynu nahno waa ugu baxaynaa. Waayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga jawaabayaa taabiciinta qaarkood ama salafka qaarkoodoo ku baxay madaxdoodii daalimiinta ahayd ee faasiqiinta ahayd, nusuusta iyo adilada iyo axaadiista reebaysaa ma soo gaadhin, marka macduuriin bay ahaayeen. Bacdi ka midana way ta'awuleenoo mansuukha inay tahay moodeen, iyagoo markaa fii nafsi alamri mansuukha aynay ahayn, ama qaarkood agtooda ha soo gaadhayba kamay sugnaan. Saas aawoodee calaa kulli xaal macduuriin bay ahaayeen. Laakiin markii dambe masaladii waxay noqotay masale shaa'ica, nusuusteedii markaysa aad iyo aad loo weriyey, culammadii aad u shaaciyeen, usuushii ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca lagu daray, lagu ijmaacay. Marka bacda daalik arrinkii Ahlu Sunna wuxuu ku istiqraaru odhanaya oo ku sugnaaday intaa dabadeed inaan lagu bixin madaxda, markaa inaan lagu bixin. Marka waa min usuuli ahli sunnati waljamaca. Axaadiista diidaysaa bixitaankana waa fara badan tahay. Xadiiskii Cubaado waa sheegnay. Waxaa kaloo ka mida axaadiista sheegaysaa markaa afalaa nunaabiduhum bisayf, markii nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam wa shiraaru a'immatikum aladiina talcanuunahum wayalcanuunakum wa tubghiduunahum wa yubghiduunakum. Madaxdiinna waxaa ugu shar badan kuwa necabtiinoo idinkana in necab, idinku aad nacdalaysaan iyaguna idin nacdalaya. Qaaluu afalaa nunaabiduhum bisayf, seefta ma ku tuurnaa oo ma la dagaalannaa? Qaala laa maa sallow, intay tukanayaan ha la dagaalamina, nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiis kale waxaa ku soo arooray laa maa aqaamuu fiikum asalaa. Marka waxa weeye nusuuso badan baa diidaysa. Bacdi baa doona inay dabagediyaan oo yidhi waxa weeye goorta aan lagu baxayni waa marka ay yihiin cuduusha ay yihiin, hadday faasiqiin yihiin waa lagu baxaya, laakiin qowlkaasi waa baatil. Dib baynu ka sii caddayn doonnaa insha allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.